Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Nuur Cilmi Hoose Gale, ayaa ka warbixiyey qarax miino oo ciidamada booliiska saaka ayaa ku fashiliyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaraxan oo ahaa iyo nuuca miinada ayaa lagu aasay meel u dhowa xarunta booliiska magaalada Dhuusamareeb. Qaraxa oo aan geysan wax khasaare ah ayaa lagu guulaystay in lasoo saaro. Taliyaha ayaa sheegay in qaraxana lala damacsanaa isaga iyo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, maadaama goobta lagu aasay ayaa tegi jireen uuna ka taagnaa murana la xiriira dhul. Taliyaha ayaa sidoo kale faahfaahina ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ciidamada booliiska ayaa ka sameynayeen.
Saakay waxaa naloo soo sheegay oo aan ka warhelnay abaaro 4tii saacii subaxnimo meel la dhigay waxyaabaha qarxa ee ay uga faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed mar walba inay ku halaagaan kooxaha argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Runtii isla markiiba waan ka howlgalnay, waxaan ku sameynay ka hortag, waxaan gaarnay goobtii isla daqiiqadii naloo sheegay, walow aysan naga dheerayn markii horeba. Markii aan goobta tagnay, sidii dee shaqadeenu ahaydba, waxaan sameynay inaan xirno goobtii oo aan ka kaxayno, ka dhaqaajino bulshadii Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu halaago. Intaas kadib, goobtii markaan xaqiijinay kadib, waxaan u yeernay laan kamida ciidamada ammaanka ee ciidanka booliiska oo u tababaran qaabka loo furfuro miinada iyo waxyaabaha qarxa ee ay ka faa'iideystaan mar walba inay ummadda Soomaaliyeed ku halaagaan Al-Shabaabku. Runtii waa lagu faa'iideystay, waa laga faa'iideystay fursaddaas. Waxaan sameynay ka hortag muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah, khaasatan reer Galmudug dan u ah, khaasatan dan u ah reer caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkaas, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska saldhigga degmada Dhuusamareeb iyo weliba taliyaha, kusimaha taliyaha qeybta guud ahna taliya xigeenka qeybta guud ee booliiska, oo runtii isaguna goobta nala jooga markii aan barnaamijkaas shaqadaas haynay, iyo weliba ciidanka miinabaarista oo mar walba mar kastoon u baahano si deg deg aan u helayno, kana hortaga dhibaatooyinka lala maagan yahay in loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Waana markii labaad runtii oo hadda 2 toddobaad gudahood ay isku dayaan khawaarijtu inay barnaamijkaas uga faa'iideystaan, annagana aan ka hortag ku sameynay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada. Waxaan leeyahay laba jubaara shaqadiina aada haysaan oo ummadda aada u haysaan, har iyo habeenba. Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada, hana seexanina, hana gaminina, hana ka habsaaminina leeyahay. Anigana insha Allah waan ku hogaami doonaa dardaarankaas ayaa aan kula dardaarmayo shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay dadka noocaas samaynayo oo fidnadaas mar walba in lala jecel, waxaa laga yaabaa inay guryihiina joogaan, waxaa laga yaabaa inay deris inan leeyihiin, waxaa laga yaabaa magaaladan Dhuusamareebeed inay dhinac ka joogaan. Waxaan rabnaa dhammaantiin waad ka warheli kartaan qofka halaagsanaya qofuu noqon doonana mataqaanaan adinka ahaana, kan la joogo gurigiisa kusoo dhaweynaya inuu yahay macquula. Waxaan leeyahay magaaladan iyo deegaankani uma baahna dhibaato, ka hortagu u baahan yahay, ka dabatag uma baahna. Aan ka wada shaqeyno dadka dhibaatada wada ee hadda nala maagan dhagarta ee khawaarijtaahee aan danteenna iyo danta Soomaaliya midna eegaynin. Aan ka wada hortagno, aan iskaashanno insha Allah, mar walba aan isgarab taaganaano. Waa mahadsantihiin. Waxaa lagu qabtay xaafad ka mid a xaafadaha ee caasimadda oo runtii agagaarka xaafadda Dayax, khaasatan meel saldhigga u jirta 200 tilaabo camal aa lagu qabtay. Waa meel runtii dhul laysku haayay oo bulsho badan mar walba isugu imaan jireenoo dad shacab ay isku haayeenoo maamulka degmada, guddoomiyaha degmada iyo aniga iyo dhammaan ciidanka booliiska mar walba aan tegi jirnay. Goobtaasaa la dhigay barnaamijka. Waxaana u aragnay in looga faa'iideysanayo tegitaankii aan tegi jirnay, laakiin falilah alxamdu, ayaga dhagartoodii annaga teenadii ka sahlanaatay, annagaa kala hormarnay.
2 toddobaad ka hor ayaa sidaan oo kale waxaa qaraxa loogu fashiliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona ciidamada ka howlgala magaalada ay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dalsan TV.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.